Waxaan dul istaagi doonaa, haddii Eeba yidhaahdo, khasaarihii u badnaa oo soo gaaray maamulka Somaliland, meydadkii oo saaka la aasay, meydadkii ugu tirada badnaa, tiradooda wax la cayimi kara mataqaanaya maaha. Maalnimadii shalay waxaa dhacay halaag dagaal 8 saacadood oo mataqaanaaye ee dhammaystiran socday oo daqiiqad mataqaanaa raacin, 2 saac oo ka horreysay iyadana mataqaanaa dagaal socday yaa maalimada shalay dhacay. Waxaan dul istaagi doonaa khasaarahaasi Somaliland soo gaaray, SSC oo ka hadashay iyadana khasaaraha iyaga dhankooda ah. Faarax Murtiile walaalkii waad arkayseen, waxaa la sheegay inuu ahaa ninkii dilay wiilkii mataqaanaa dagaalku ka bilow Laascaanood, ninkii dilay inuu ahaa ee SNMtana diiday in meydkiisa mataqaanaa la qaado. Isagana waan dul istaagi doonaa. Boqor Burhaan, Boqor Cusmaan Buurmadow aan dhehe, waxa uu ka hadlay dagaalka markale kasoo cusboona Laascaanood iyo weliba xiisada ka taagan gudaha Somaliland. Burco waxaa isqabsatay oohinta iyo cabaadka iyo qaylida, meel la kala istaagaa laleeyahay markii meydadkii iyo weliba dhaawacyadii ay tirabeeleen oo ambalaasyadii iyagoo sii socda oo arkayseen. Bal waxay la daawataa qaar ka mid a ambalaasyadaasi oo usii socda dhankaas iyo Caynaba iyo weliba usii gudbayo Burco, kuwana qaabkay u wadaan mataqaanaa dhaawacyadii oo ilaa 100 iyo lagu tiriyey. Haddii intaasi aan kaga soo laabanno xiriiryo aan sameynay maalimadii shalay ilaa xalay, waxaa naloo sheegay gaar ahaan dhanka Somaliland dad badan oo asxaab aan ku leenahay waxay noo xaqiijiyeen in meydadka ay tirabeel inay yihiin. Waxaa kale oo ay sheegeen in meydadkii ugu tirada badnaa inay kasoo carareen oo ay qaadan waayeen. SSC saaka waa ay hadashay, waxa ay sheegeen in meydad ilaa 50-meeye dhaafayo inay gacantooda saaka ay ku aaseen, meydadkaasi oo habeennimadii xalay uu dhurwaaga iyo ama waraabaha uu ka dhergay. Markii ay ka yaabeen markii inuu xalaaqo oo u barto dad cunitaanka, yaa maanta intay soo jiideen bay mataqaanaa aaseen. Dhaawacyadii intii ay ka gaarayeen way qaateen oo mataqaanaa way carareen. Waa kuwa hadda aad arkayseen ay la sii baxsanayeen oo ilaa Burco oohinta ay isqabsatay. Burco waxa ay noqotay hooyiga dhaawacyada. Halkii maalin dagaal dhaca waxaa la geenaya 300 iyo ka badan yaa la geeyaa. Isbitaalka intuu buuxsamay baa xataa sariiraha banaanka hore mataqaanaa ayay yaalaan. Oohinta iyo qayladii iyo cabaadka iyo waxa ka taagan meesha ayada wax mataqaanaa la xisaabin kara mataqaanaa maaha. Maamulka Somaliland mar walba oo weerar uu soo qaado jab noocan oo kale ah ayuu la kulmaa. Meydadka way ka cararaan, dhaawacyada sidaas oo kale. Waxa ay ku leeyihiin waxaan difaacanaynaa qaran, haddana waa la cararaya. Bal halkaasi isku keen. SSC maalimadii shalay guulo waaweyn bay gaareen, iyagoo mataqaanaaye dhanka Maraaga buurti ay kasoo duqan jireen Laascaanood gacanta ku dhigay. Sidoo kalena dhanka anteenada iyadana mataqaanaa saasoo kale iyadana qeybo ka mid ah waa laga guuleystay SNMT. Jab xoogan baa meesha ka dhacay. Sideedaba in qofkan uu jabay maxaa lagu gartaa? Waxaa lagu gartaa qofka inuu ka carar dhaawacyadiisa iyo meydadkiisa. Qof hadduu meydka qaadan waayo way u dhamaatay. Habeennimadii xalay sawirada ugu tirada badnaa bay mataqaanaa ay soo saarayeen SSC, kuwaasi oo intay dul tageen meydadka ay sawirayeena kasoo qaadeen, halka SNMta hal meyd xitaa aysan hayn. Taa waxay kutusinaysaa jabka soo gaaray iyo weliba kala cararka meeshaasi ka dhacay. Way isku dayeen inay soo galaan magaalada, laakiin maxaa ka raacay? Ormay soo kareysteen ee usoo xireen jaakadaha qarxa, maxaa ka raacay? Dee waxaa arkayseen oohinta ka dhacaysa Burco yaa ka raacday. Boqor Burmadow oo arrimahaasi ka hadlay waxa uu sheegay dhowr maro horena uu sheegay inuu dhaleecaynayo beeshiis Habar Jecel lagu baaqay in dagaalka ay ka baxaan. Horeyna wuu u sheegay, haddana wuu u sheegayaa. Inkasta oo shalay saraakiishii dhimatay oo ilaa 19 lagu qiyaasay ay kasoo jeedeen beesha Habar Awal, waayo saraakiisha inta badan iyagaa u badan. Saa daraaddeed maalmadii shalay saraakiishii dhammaatay iyaga u badnaayeen, laakiin ciidanku Garxajis iyo Habar Jecel bay mataqaana u badnaayeen saad arkayseen. Shalay dadka halkaas ku dhintay waxaa ka mid ahaa wiil la dhashay Farax Murtiile. Farax Murtiile waa garanaysaa, waa nin fanaan aad mataqaana u wanaagsan la garanayo, laakiin wiilkaas walaalkii ah ciidanku ka mid ahaa, wuxuu ahaa nin ku dhiiraday dulmi.
Nin ku dhiiraday in mataqaanay uu xasuuqo dad shacaba oo walaaladii, laakiin Ilaah baa ka hiiliyey. Waa ninkaas aad arkayseen ee baraha bulshada sida weyn lagu dhex waday ee hadda mataqaanaa galbaday. Camalkiisa Ilaah baa xisaabinayo, laakiin waddo wanaagsan kuma uusan socon, dulmi buu geystay. Waxay sheegeen dadka qaar inuu ahaa ninkii ka dambeeyey dagaalka ka qarxayba Laascaanood. Maalinkii yarkii qadwalaha lagu dilay Laascaanood, waa kii isla maalinkiiba garaadka u dhihi jiray gala dagaalka. Maalinkaas ahayd wax la fiirsanaya ma jirto. Dagaalka maalinkaa qarxay baa taagan. Ninkii ka dambeeyey dagaalka inuu qarxo yuu ahaa ninkii mataqaanaa ka dhigay Somaliland inay Laascaanood ka baxdo oo xabadda la saaray yuu ahaa. Haddii uusan ninkaa dili lahayn, Somaliland magaalada way joogi lahayd, dagaalkana mataqaana uusan dhici lahayn bay u badan tahay. Laakiin waxa qornaa buu ahaa, isagaana ka dambeeyey xabaddii ninkii ninka ku dilay buu ahaa ee haddana yiri ma la qaadi kara meydkiisa ee dul istaagay. Halkaasay gaareen mataqaana isla weyn. Maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey carab meydadkooda ka cararaan dhurwaaga ka dhargo yaa ka dambeysay. Xaaladdu ilaa hadda mataqana lama saadaalin karo, meydadka iyo dhaawacyadu tiro male, wax la xisaabin kara mataqaana ma aha. Sidoo kale dhanka SSC mar kale maanta waxaa dib u bilowday gurmadyadii sidii caadiga ahaa ee soo gaari jiray. Puntland ciidamo aad u tira badan bay mataqana hadda iga diyaarisay, kuwaasee ugu talagashay inay ku caawiso walaalahood reer SSC Khaatumo. Maamulkii dhawaan waa la dhisi doonaa. Marka xaalado fara badan baa mataqaana ayaa jira oo qayba qayba usoo qaadan doona haddii Eeba yiraahdo. Shalay waad arkayseen markii dagaalka dhacay, ilaa waxaa laisla gaaray 7da ama halka saac ee habeenimo. SNM-ta markii ay daashay waxay ku allabaryeen in qoraxda ay dhacdo. Markii qoraxda dhacdayna waa kii mataqaana lakala madax qaaday oo xaaladda halkaas ay ku dantay. Waxaa jira gaari zoo ah oo mataqaana SNM-ta ay lahaayeen oo meel bartamaha mataqaana yaala. Maxamed Bidhaanshe oo ka mid ah sargaal sare oo dagaalka hogaaminayay waxa uu sheegay in gaarigaasi meel dhexa uu yaalay. Gawaari laga gooyay way jirtaa SNM-ta, laakiin gaarigaas isaga wax dhaawac wax gaaray ma jira. SNM-ta way ka carareen. Marka wuxuu yidhi meel dhexa ayuu yaalaa, laakiin wuxuu yidhi cid ma jiidan doonto, laakiin wuxuu u dhow yahay dhanka SSC, waana laga soo qabsan doonaa. Mar walba oo dagaal dhacana nimankan SNM-ta gawaari baa laga qabsadaa, waxaa laga qabtaa mataqaana maxaabiis. SSC maxaabiis laga qabto waxaa ugu dambeysay dagaaladii ugu horreeyey ee mataqaana habqanka ee ugu dambeeyey. Wixii intaa ka dambeeyey markii la dejiyo istaraatiijiyada loo dagaalgalayo way dhamaatay. Waxaa maxaabiis mar kasta laga qabto waa SNM-ta, waxa mataqaana gawaarida gaashaama laga qabto waa SNM-ta, waxa laga gubay taangiyada mataqaana waa iyaga. Marka waxaad dareemi kartaa Somaliland in ilaa iyo hadda mataqaana dagaalada ay gelayso ay ku fashilmayso, taasna ay u wacan tahay dulmiga iyo hagardaamada ay wadaan. Haddii aan tana dhankaas iyo koonfur, saaxiibkay Gooni ayaan usoo biiri doono, isagoo weliba xaaladii ugu dambeeyey ee koonfur inooga warrami doono. Gooni, soo dhawow.
Cukaasha, waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay Malaaq Cabdulle Mayow oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii degmada Awdheegle. Ilaah u naxariista, karoortii ee degmada Xamarjajab lagu dilay. Kadibna mar dambe ayaa ciidamadu ay markaas halkaas meydkiisa ka qaadeen. Marka baryahan waxaa waaye waa laga nastay dilkii iyo madax jabiskii, inkastoo dee ninkan nin nabadoon ahaa, haddana ahaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Awdheegle. Waxaa loo malinaya inuu ururka Al-Shabaab dileen. Teeda kale, ciidamada Gorgor ayaa waxaa la sheegaya in Galcad iyo inta udhexeysa Ceeldheer ay ka fuliyeen howlgal, islamarkaana ay ku dileen 30 Shabaab ah, ayagoo halkaasi dagaal aada u qaraar la galay. Wararkan waxay sheegaya in dagaalka wejiga labaad oo bilowday in ciidamada Gorgor iyo Danab iskaashanaya dagaalkaasi ay galeen, iyadoo ugu dambeyntiina halkaasi ay guul laga gaaray. Shalay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu tegay magaalada Jowhar, isagoo markaasi gudaha uu geli waayey cabsi amni darteed. Kadib markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, xalay wuxuu kulan la qaataa leeyahay Aadan Madoobe iyo ninka lagu magacaabo Ra'iisul Xamse iyo ninka kale, asagana rag kale ee siyaasiyiinta ama maxaa la xubnaha ka ah Dhama Jadiid, ayaa waxay ka wada hadleen qaabkii loo joojin lahaa mooshinada isdabajooga ah ee dowladda berihii lasoo dhaafay markaasi lagu qalqalgelin lahaa, iyadoo markaasi ay kasoo saareen go-aan cad. Waxayna sheegeen in hadda wixii ka dambeeya la iskaashado in mooshinada faraha badan dadka wadan oo hormuud ku ah ama guddiga joogtada baarlamaanka madaxweynaha ay la kulmaan si loo weydiiyo waxyaabaha ay tabanayaan ama cilada ay ka tabanayaan xukuumadda ama guddoomiyaha baarlamaanka intaba, Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal, saasaan kusoo koobay barnaamijkan kooban ee ku dumeeray xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaal share gareeya, asxaabtiinana la wadaag.